Ilhaan Cumar ayaa toddobaadkan si rasmiya loogu dhaariyay inay ka mid noqoto aqalka sharci dejinta ee gobolka Minnesota, waxa ayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee xilkaasi qabato. Dhaarinta Ilhaan Cumar ayaa ahayd munaasabad taariikhi ah oo ay kasoo qayb galeen muslimiin badan oo gobolkaasi degan. Warbixintan waxaa halkaasi kasoo diray wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade.
Wakiilada lasoo doortay ee sanadkan saldhiganaya golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah oo xil noocaasi ah looga doorto dalkan Maraykanka. Ilhaan ayaa waxaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka, waxaana xafladeeda dhaarinta goobjoog ka ahaa tiro badan oo ka mid ah muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota. Sayga Ilhaan Cumar, Axmed Xirsi, oo loo yaqaano Southside, kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaalida ee gobolka, ayaa ahaa qofkii kitaabka u hayay Ilhaan markii la dhaarinayey.
Do you solemnly swear or affirm that you will support the Constitution of the United States and the Constitution of the State of Minnesota, and that you will faithfully discharge the duties of the office to which you have been just elected to the best of your ability, so help you God? I do. Congratulations. Welcome to the House of Representatives.
Ilhaan Cumar oo dhaarta kadib gudaha aqalka wakiilada kula hadlaysay VOA ayaa dareenkeeda uga warantay.
Aad iyo aad maalin qurux badanay ahayd, dad aad iyo aad u kala duwan oo tiro badan aa noogala soo qayb galay. Maalin taariikhi ah waaye. Marka alxamdulilah, waxay dadka ay fursad u heleen in maalintaanayti quruxda badan ay nala wadaagaan.
Ilhaan Cumar oo ka hadlaysay sida uu ku yimid go'aanka ah inay ku dhaarato kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa xustay inuu ahaa go'aan fudud, sidoo kalena imaamyada Muslimka ee gobolku ay gacan ka geysteen sidii loo heli lahaa kitaab gooni u ah dhaarinta muslimiinta iyada dabadeed lasoo doorto.
Imaamyo oo muslimiin ah waxay ay ka shaqeeyeen say ku dalbi lahaayeen kitaab Qur'aan ah oo Minnesota Historic Society-ga la dhigo, dadkii muslimiinta horay loo soo doortayna ay oga soo saxiixaan, anigana aan noqdo qofkii hore ugu horreeyey oo lagu dhaariyey. Marka sidaasuu taariikhda u galayaa. Qofkii aniga iga dambeeyey oo muslin ahna fursad wuxuu u helayaa kitaabkaasaytii oo taariikhida ah in asigana lagu dhaariyo.
Ilhaan oo aan weydiiyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabato ayaa jawaabteeda sidan u soo koobtay.
Waxyaalo badan aa noo qorshaysan, insha Allah dadka hanaga warsugaan, annagaa usoo sheegi doono mar dhow markii aan daabacno 100-keena beri ugu horreysay wixii noo suurtageli kara.
Muslimiintii ka soo qayb galay dhaarta Ilhaan Cumar oo u arkayay guul soo hoyatay dhammaanba muslimiinta ku dhaqan dalkan Maraykanka ayaa qaarkood waxay khudbado kala duwan ka jeediyeen xaflad lagu qabtay gudaha aqalka wakiilada oo lagu weyneynayay maalinta taariikhiga ah. Imaamyadii goobta ka hadlay uu ka mid ahaa Imaam Xamdi Asawaaf ayaa waxa uu Ilhaan Eebbe uga baryey inuu xilka la garab galo.
We may ask God Almighty to help you, guide you to the best, serve us the best, and we are at your service. Ask us to help you as much as we can. Congratulations. We're so happy. We're so proud of you. I have been here around for 36 years. That was one of my dreams. The dream became a reality today. Thank you so much. May God bless you.
Gabagabadii dhaarta iyo xafladda kadib ayaan qaar ka mid ah Soomaalidii ka soo qayb gashay mikrofoonka la dhex qaaday.
Haddaan nahay Muslin, haddaan nahay Soomaalida ku nool magaalada Minnesota, stateka Minnesota, magaalada Minneapolis, guul weyn baa noo soo hoyatay.
Waxay noqotay qoftii ugu horreeyey oo Muslim oo Soomaali ah oo maaragtay position noocan oo kale ah maaragtay gaarta. Aad baan ugu faraxsannahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, walow ay aad ugu faraxsan yihiin guusha Ilhaan Cumar ay gaartay, haddana waxay dhinaca kale ka filayaan inay gacan ka geysato caqabadaha haysta Soomaalida Minnesota oo ay ugu horreeyaan dhinacyada waxbarashada iyo guryaha. Waxaase aan la ogeyn sida Ilhaan Cumar uga soo dhalaali doonto howlaha badan ee horyaalla, kuwaasi uga fadhiyaan dadkii soo doortay oo aan Soomaalida keliya ahayn, kuwaasi oo iyaguna dabcan ka filaya inay fuliso ballamihii ay ka qaaday xilligii ololaha. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.